Mugdi Muguuri era Machacha is haystaane, yaa naqanayna? He, Mugdi Muguuri naqanayna waay. Era Machacha waa iska dhaafeen. Haya, Mugdi Muguuri naftirkiisa saa isdagaali, haddana yaan raaceynaa? Maxaa laga helay? Sokor may wax ka weynaa lagaa helay. Adiga niyow, adiga maxaa jira? Yaa ku uurey? Yaa he uuraa qabtaa? Ashhadu an laa ilaaha illa, aniga oo nin ahay ma uur bixi? Ha kaadoola sheegaysa. Waa la isku wareersaday, waa la isku waxaystay, meel arkaa la isku tagay. Baaraa layidhi, adiga meeshaan kaada adkeysa bistoola dee qaadana makasii darno iyo banduuq. Hadda fiiri, waqtigii dagaalada dhacay waxaa lagu toosay reer Xamarta. Waxaa layidhi reer Xamar meelaa la iskugu yimid, waxaa layidhi 500 ciidan aan suubsano. Waa faniya, 500 ciidan aan suubsano. Waxaas kuwaa soo jeeda, waxay tiri 500 ciidan haddii suubsan inteen geleynaa? Xaliima las nikaaxsooyo usiga. Markii maalkaada aruursatid, boorsaalkaada bubuuxsatid, Xamar ma tigtido. Naag laba nin ma ku xirantaa? Aroosaa loo dhigaa, waxaa loo dhigaa halka dahab la siina, halka waxaa naagtii uuray bixinay. Inta ma soo naqi kartaa? May waay, si la yeelaa waaye. Cajalaa lasoo duubi, anakoo saa nahay, sida nahay oo cumr oo loo socdo ayaa baabuur inta ka himid dhulka lagu daray, waa dhimatay. Adiga bes cajaladii oo dhegeyst, tacsiya oo dhigtay, waxaa soo naag askabasreestas aroosi, hal wiilaa loo dhalay, taajir waa. Waxaa laga hadlooyaa nikaaxi gabadhii naxtinaa ka dambeysa. Gabadhii iyo adoogeedaa Kismaayo yimideen. Waxaa wiilkii oo aniga dhali miya meesha isku barteen oo odayga dhali. Markii laisku bartay waa lasjeclaaday, soo jarsa, adoogaa laga jarsaday. Xaliima habarteed la yidhaaha waay mugsoon tahay, laakiin habartaa asqabi maxaa la dhihi jiri? Zahra la dhihi jiri. Bes marka waxaa dhacday meeshii waa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi habarta intay ka imaanayso ha iska sugno, markaas lee aan nikaaxa aan dhigano. May waay, adiga isbuucan ba aan dhigano, hadday timaadna waa timid, laakiin arooska iidaa loola sugaa. Ninkaaxiyoo loo fadhiyo aa habartii imaanay Xamar, boorsiyaalkia loo soo qaadaa. Abeena ay timaado, waa kana habarteed la yidhaha. Waaw, muusigaa yiri buu wiilkiisas gacanta kasoo qabaa iyo naagtiis waa lasoo baxaa. Waana ceebeysi, maxaa subisi? Naagtii rabtid adduunka keenso, laakiin tan mana kugu xirmayso, mana nikaaxsi kartid, mana aroosi kartid. May waaba waa isdilaa aniga, maxaa isku dilay? Habartii waxay leedahay laba maado, ama waa ifuray ama waxay jira sheeka. Inta fadhiista waay. Marka sheekadii ka sheekeynaa. Marka maba aroosi kara be, xergaalay ku dhalatay ya meesha waay nikaaxii gabadhii naxtana ka dambeysay. Sheekooyinka dadka waxaa loo sheegi jiray waxyaalka dhadhacayaa laga sheekay jiray. Riwaayadaha markaan suubinayna 6 biloodaa saa loo fadhi jiray. 6 bilood waxaa laga sheekeysanaya sheekadan, sheekadan ogta laga leexiyo inta kan saan waaye. Markii la qoro intaasoo buug aa la qoraa, shanzuuraa la geynaa, shanzuuraa akhrisanaa. Hal sheeka xun hadday ku jirto amba antaad isku jiro waa lagu soo celinaa. Hadda markii la dhigayo xidigtii isxujeysi, waxay ahayd xidigtii la xujeey maxaa xaal u dambeeyey? Shanzuur waa diidi.
Maxay ku diidayaan marka?
Waxay ku diideen xidigtii la xujeey waxa waaye calankii la xujeey maxaa xaal u dambeeyey? Dowladdaa laga wadaa waaye. Marka waxaa laga dhigay xidigtii isxujeysi. Sheekada dhan waa lasoo gabagabeeyey, xidigtii isxujeysi iyadaa isxujeysi, laakiin xidigtii la xujeeyey maxaa xaal u dambeeyey waa sheeko kale. Marka riwaayadaha dhaqan ay lahaayeen, riwaayadaha waxay ahaayeen waa waxbaa laga shaqey jiray, dadka waa isjeclaayeen. Riwaayada tiyaatarka subaxdii waxaan xasuustaa habeenkii 9 saca lasoo kacaya. Shadaankan kuu sheegoya, habeenkii 9 sac gabdha iyo weelala waxa safan tiyaatarka banaankiisa ilaa dhagax tuurka. Maxaa la sugooyaa? Feel waay bulyetiga subaxdii la furaayo. Aw bulyetina suuq madoowaas ku jiraa. Shan boloka markiis gado 13 block waay. Shan block markuu gado, todoba block suuq madow waa soo gelay. Suuq madow waxaa lagu gadaa meeshii oo 20 ahay, 30-aa laga dhigaa. Ee dadkii meesha safanaayeen habeen 9 saac waxaa soo baxeen, madaxtooyada ka soo baxeen wasiirka oo arrimaha dibadda, markaas waxaa sahay Cabdiraxmaan Jaamac Bare, iyo duqa magaalada oo ah ninka la dhihi jiray Xasan Abshir. War waxay yireen, meeshan visa maa lagu bixinoyaa mase basboor? Maxaa lagu bixinoyaa meesha oo saa loogu tuban yahay saacadan 9 saac? Riwaayad baa jirtaa. Riwaayadda maxay ahayd? Riwaayad Xamari la dhahay bulshada, riwaayad Xamari. Habeenka waa soo galeen, no soo galeen, waa fiirsadeen riwaayad fiican inay tahay, wanaagsan tahay. Marka dadka waxa waa dad isqiimay jiri, is aruursi jiri. Howlada naftirkoodii qabiil ma ahan. Annaga waxaa ahayn kooxda isbahaysiga fanaaniinta Banaadir, kooxda libaaxida maaweliska Banaadir, lama koox ay ahayn. Howlada waa beri. Waxaa jiri jiray Iftin, waxaa jiri jiray magaciisi maxaa la ciidamada isluubta, ciidamada magaciisa xoogga dalka, waxaa jiri jiray Oncod, waxaa jiri jiray adiga magacyaal ay kala lahaayeen, laakiin riwaayadaha waxay u badnaayeen howlada bari iyo dadka la yidhaaho Banaadiriya.
Baabshire, maadaama oo waqtiga ciriir noogu yahay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Adiga waxaad ahayd, maadaama aad fanaan abwaan ahayd, ma jiraan riwaayadooyin adiga aad aliftay oo maxaa la dhihi jiray oo badan oo banaadiri ah?
Wallahi aniga horta riwaayada badanaa alifi. Horta hab waxaa jiri jiray riwaayadda ninaa keensanaa. Ninka markuu keensado, wuxuu keensanaa riwaayo oo dad lagu xumeynayo meesha ehelkiisaas wax ka soo galay. Riwaayaddii dadka bedelaya ana ka ahayn. Riwaayadan adiga in adeerka adigaa ku cambaaraynoosa, annaga haddii kuu dhigayno lacag oo fiicanaana siinay, marka beri ninkaas waana eeda aniga. Ama riwaayadii magaceeda waa fiican yahay, laakiin aan bedelno iyadoo dhanba waa la bedeli jiray. Laakiin riwaayada aniga alif waxaa jira Axdii Arrin Aan La Ogeyn smbo, hataa riwaayadan anaa alifi, Maxkamadda Jaceylka yarkoo kalaa lagu soo daray nikaax firi. Riwaayadan la yidhaha Iga Jooji Jaceylka, jahaadaan ku jiraa anoo gurigeyga joogo oo markaas oo isbitaal oo adig kasoo baxay, kastoo yar jiradoo yar aa ii yimid nin adiga oo hadda magaciis maro inaan sheego. Waxaa siri akhay dowladdii waa ujeeda, waxay tiri jaceyl ma la dhihi karo, seen wax yeeleyna tii talaan ku haayaan iri Iga Jooji Jaceylka, jahaadaan ku jiraa, askariyaan ka dhigeynaa ninka oo atoorahana, atooraha Cabdal Nuurdiina laga dhigay, anigana actarka labaad miya aan ahay, fanuusa ku jirta. Iga Jooji Jaceylka, jahaadaan ku jiraa, yaa diidi karaa marka? Dagaalaan ku jiraa waayo. Riwaayadda sidiiaan ku wadnay. Waraa ku xamarka waa naga aqli badiyine, anagana aan suubino wax saasoo kale aan sameyno. Igana waa suubiyen, waa loo galay, anagana waa noola soo galay. Marka riwaayadaha waxaa ahayd dhaqankan aan ku waxeyneyni, ma u tegay diinta wax oo diinta maaragtay oo kore ma saameyn ku leh ma ahayn. Wax dhaqanka iyo dadka hanuunin qaarkooda waa la hanuuninay. Naagtaan uurka bixinayso, naagtaan xumaatada suubinayso, dhaqanka arooska, tala xumo tolma badiyo. Waxaa iska bilaabaa ninka waxa waaye kaluumeysatada waaye, adooga waxa waaye matacbada burweyn, gabarta oo ninka qabo lulti. Waxaas leeyahay gun mehi garle ee goosa gogolna meel laga guuro waaye, geeraarka gadaal aan loo raacin, gaf inaan ahay waa garayst. Gabartiis waa la aroosi, waa la boowi magarsaada. Shiikhiyaa imaana, waxaas leeyahay sharci ajira lagu dhaqmaa, shuqulna ceeb maahan. Horta shanigan agtaada loo yimid shay xalaal waaye, shakina yaqiina karo, wax kala noo sheeg. Waxaas leeyahay, wuxuu leeyahay haa, shiikha markii loo yimaado wuxuu dhahaa haddana waxaas leeyahay, wuxuu leeyahay haa rabbiyo gabagaasaa si fiicanan u hayaa. Assalaamu calaykum, see la ahay sugu waana su'aalaha. Sulux aa la rabaa, samaan badan sabarkaa lagu saa'idaa. Suluxaa dhacey, Labadii oo qabiil waa heshiinayaan, faataxa laisku maraa. Odayga waxaa isleeyahay gunmeye gorle goosa gogolna meel laga guuri waaye, geeraarka gadaal aloo raacin gaf inaan ahay waa gareed. Waa laisku oohaa, waa mahade waay, waa miirsade, talaxuma tolmaday ahayd, ma garata? Marka dhaqankaan ka sheekeysi jirnay, waxaan ka sheekeysi jirnay, maaragtay, waxa magaalada dhacooyaan ka sheekeysi jirnay. Naagta markii oo umbaryaa ka naqato iyo markii xidigtii isxujaysa la suubinayo, sheekadaas haddii laga sheekeeya, haddii filin laga dhigi lahay maanta waxay naqaleed wax weynay naqaleed. Filin ma laga dhigin, riwaayadahayna badi ma la duubi jirin. Waxaa la duubi, waxaa ka jira sharaxii la tumaayey, sheekaa ka dambeysa aa la duubi. Inta kale waxyaal yaryaraa la duubi. Iyo markii la suubinayo hadda magaciisii riwaayadii la dhahay Imtixaanka Adduunka, dhanaano waa lahay, ereydana waxaa lahay Doctor Rafi magaste oo idhis halkoo hiraa hiraa halna hoos halko halna hoosta iyo fadho halkoo handoolaas rawa nafta waa kahaadi. Waa taariikhaas ahay. Waxaas ka sheekeynaya burburka hadda dhacay, burburkan hadda dhacay aas ka hadlay, waana dhacay burburkii, waa dhacay. Fanaaniinta marka dadkii asal ataa waxay dhihi jireen gabay waxaa jiri jiray: dalkaanya iyona diintayna loo duubtaba waa la diidi, duulkoo dad miyaa dameere miyaa lagu doodaya dambeeya. Dadkii asal anigaba dhehin 80 sano ka horaa la yiri: dalkaanya iyona diintayna loo duubtaba waa la diidi, duulkoo dad miyaa dameere miyaa lagu doodaya dambeeyo. Haddii maalintaas dadka iyo diinta isku duubna lahaayeen, waxaan dhan ma dhici lahayn. Hadda dadkan hadda aniga waxaan u kasi waayey, waxaan u bixiyey isma dhaanta iyo dhashooda. Wax isdhaamo aniga ma ujeedi. Ani kan oo mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ahba ani ma ujeedi ilaa hadda waqti xaadir. Waxaan umalaynayaa boqolkii hal koo inaad kasoo baxo waa dhici kartaa oo fiican. Nin fiicanna ma bal rabo, nin fiican asla ma la rabo. Nin xun ma ii keeni kartaa lagu leeyahay. War maxaa jira, nin fiican maxaa ku diiday? Nin fiican anaas fiicanena isku leeyahay, anina fiicanaan marabi, nin ana i fiicaneehayo dhanba marabi. Maxaa ku diidi? Ee marabi, ana waqtiga inaas dheeraadaan rabaa. Nin oo maalin la su'aalaya waxaa layidhi: "Niyow, adig maxaa ku jeclaatay colaadda?" Wuxuu ku yidhi: "Colaadda waxay ku tiri wax la qeymeeyo waaye, waa lagu sheeg sheegaa, laakiin haddii nabad suubisa cid ku sheegaysa ma jiro. Heblo war nin geesi wey, nin wax dili karo wey, nin wax tari karo wey." Anagana aan Xamar hadinahay abaaba mindile haddii saa u qaadano. Aniga waxaan xasuusta anoo yar aan mindi saa u qaatay, dhig aan ku yiri, dhig afka jeedhanaa fuula hooy ma dhigayan, waxaan kusoo googoosaa may dhig dhig aan ku yiri, nin inaa ku dhifataa dhici kartaa, afka jeedhanaa fuula bistola dee qaadana makasii darno iyo banduuq. Hadda fiiri waqtigii dagaalada dhacay, waxaa lagu toosay reer Xamarta. Waxaa layidhi reer Xamar meelaa laiskugu yimid, waxaa layidhi 500 ciidan aan suubsano. Waa faniya, 500 ciidan aan suubsano. Waxaas kuwaa soo jeeda, waxay tiri 500 ciidan haddii suubsano inteen geleynaa? Meeshaan lama qola is haystaa, Mugdi Muguure Machacha is haystaane, yaa naqanaynaa? He, Mugdi Muguuraa naqanaynaa waay. Hera Machacha waa iska dhaafeen. Haya, Mugdi Muguuri naftirkiiya saa isdagaali, haddana yaan raaceynaa? Maguuri maan raaceynaa mase mugdiyaan raaceynaa? Wallahi waxay yireen mugdiyaan raaceynaa. Haddana haddii mugdigii isdagaali, haddana yaan raacay waay. Faataxa afar afar aan marano, qori qori aan iska dhaafno, ciidan ciidan aan iska dhaafno, saanaan ku nabadgeleyna anaga. Faataxa la marti kan waa diid waxaas leeyahay. Wallahi aniga faataxdan wallahi o dhow kuwaan minimanka inoogu soo gelayaan, minimanka anoogu soo galaan, kaasaa noogu fiican. Mininka markii lagu soo galo oo lagu dilo, ani ahlu khayra ahay, ahlu janna ahay. Runtiisana waay. Haddii 500 ani dhalinyaro aan suubiyo, dhalinyarta waxbay bililqsanayaan, waxbay dilayaan, waxaasoo dhan adaa lagu haystaa. Yaa keena dadkan? Yaa keena? Adaa keenta. Marka dhaqanka iyo fanka iyo suudaanta waxay ahayd heesaha hataa markii la suubinayo, heesaha naftirkiisa khaladkaa laga ilaalinaya, waxaa laga ilaalinaya geeraarka, waxaa laga ilaalinaya khaladkaa laga ilaalinaya. Laakiin badi anaka ma arkino, mala intirsaareynen. Warkuwaan Xamari weeye, Dowladda waxba kama ogo, ma garatada? Dowladdan dooni maayeen kuwaan, kuwaana nalaga ilaaliyo dowladoonka, ma garatada? Howlaha qaarkooda la ilaalinayaa jiri, annaga ma la ilaalinayni. Riwaayad oo waxaa jira annaga suubini, waxaa la dhihi jiray Buluc Abahalka Boodi, Buluc Abahalka Boodi. Alloore doctorkaa suubi, hal guri la suubi bes. Waxaa dhibka hadda dhacooyaska hadlaya waqtigaas waaya. Axmed Siyaad Barre marka waa fiirsanaya. Marka waxaa waaye joy maanta maalintii ma ahee, maalintii ma ahee, Muqdisho waatii oo la moodo, haddii la moodi waayo waa la moosaaye, murug iyo mashaqo waaye, weligay malaysaneynin maamul xumadaan, maxaa Muqdisho ba keene, muddo waaba ma oganeene, marsuufka iyo marashadii maxume, meelihii ay soo maraaye inaa mun waraawo kumaquunsadaaye. Marka heeska Muqdisho ma la dhihin, mininkayna la dhahay, maxaa keene, magaradada? Malab ninkii lahaay miirto, kii maceystaa ku mergadaa. Malab ninkii lahaay miirto, kii maceystaa ku mergadaaye, mukulaalba meel meel mac laga siiyi ma anto, malag waa ku soo maraaye, maanta maalintii ma ahee. Markaasaa la riwaayadan mala tusi karo odayga, soo bedela riwaayadan. Howlada Waa Beri Xuseen oo Faarax iika nalagu dari, Maxamed Cali Kaari iika, Doctor Raafi iika, Awdiinle iika, Sheekh Muyo iika, Sheekh Muyo Cali iyo waxa magaciisii Madka iika. Waa la fadhiistay. Markii la fadhiistay, Xuseen Faarax iika, Tukaale iika, waxay leeyihiin, war riwaayadan meelba mala ah oo muxuu ku diiday magaciisa? Yaa baaraya? Marka waxaa baarayay ninkii la dhihi jiray inta ku dhimi jiray London, muxuu ahay, Cabdullaahi Cabdiqaadir Masale aa baaraya.
Xaaji Masale.
Ha, waxaa siri Cabdiqaadir Cabdullaahi, waxaa siri, ma ininkan Waa Beri oo kale baad naqateen? Anaka ma naqanin, waxaa lanka hadloynaa dhibaatada wadanka ka jiro. Maxaa jira? Warshadii waxay soo saareysay jeniskii wardiga soo saaraya, warshada soo saareysa, suuqa markii la keeno waxaa sankanaa double double, magar. Waxaa laga hadlayay magaalada dhagoolo waaye, kan shaqaalaha dhagoola laga dhigay, wax ma maqlo, karasho qaata. Riwaayadda marka heesa badanaa ku jira. May ma la joojinin, waa waxay yireen riwaayadda saalna u dhiga, inaga waa soo bedelina dhehna, anaga waa kasoo shaqeynaya layiri, waa la tusi Maxamed Siyaad Barre.
Iska qaatay.
Waa qaatay, laakiin waa soo koray. Doctor waxaa la yidhi, adigoo ayaantan maxaa kugu dhacay? Waa caatooday. Wuxuu yiri, guuxa shacbiga ayaan la caatoobay, anaga shacbiga ayaa ay khuseeya. Daktar waxaa si laawaryaas ahay doctorka, Allah u naxariistee. Wuxuu caloosha markin caruurta markii ay ku leexato si loo soo bixiyo asoo barti. Abwaanna waa ahay, abwaan oo qaas oo waxaas ahay aad fariid u ah, heesaha a suubinayo heesa oo cilmi ku fadhiyaas ahay. Hashageel markuu suubinayo riwaayad heesa badan oo waxa uu suubiyo oo taariikh leh, dibi la dilo dankiis duudo ahaanay jirtayda, waxaa suubiyey heeso oo l'ultimo riwaayad si rabo inuu dhigo adiga dhibaatadaana dhacday kaharweysa waa ku haysataa. Ugu dambeysi riwaayad oo tiyaatarka laga dhigo, tiyaatarka markiin ka dhigni Kahariweyse asiga ma joogi, markaas waa baxay. Heeskaas waxaa heysaya Xabiib Sharaabi iyo ninkii la dhahay magaciisii Bonus. Riwaayadii aan dhigoynaa, gabdhihii oo saa u socon jireen ma jiro, kalkaan kulli dacaska intaa lagu wataa, safkaa lagu jiraa. Riwaayadda ma dhigni, ma dhammayni, tiyaatarka ma kasoo degni, tiyaatarkiio dusha lagu wataa waxaa noogu yimid Cabdilshidey.
Alaabtii dhan lasoo aruursaday.
Kuraastii derbiga ku dheganeed waa lasoo furfurtay, korontadii, maxaan kaaga sheegaa, magaciis salotayaalkii, wixii magaciisii, armaajiyaalkii, daahiyaalkii, wax ka celinaayo oo yac dhahaayo male.
Hadda tiyaatarka waa la dhisi ba la dhahoyo, hoos dhan ma dhisna. Maxaa jira? Hoos meesha korontada ku jirta, koronta ma ku jirto, koronta hoosaa laga xukumay. Hal habeen waxaa xasuusanaa riwaayadaa la dhigaayay, Xili Salaasaa ku jira. Marka meeqaa la xiri mataqaan? Nalkaa dami waxay ahayd, markuu dami isla markii la daaro kan tiyaatarka waa la daari waaye, waa laga daay kasto, way ceebeysaan ma mase maaha? Waa la xirxiri kulligood, 4 beri 5 beri ay xirnaayeen. Marka waxa waaye dhaqanna waa lahayn, dowladna waa jirtay, dowladdaasaa laga baqaaya, fankana waxaa saana socday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta amayba ka fiican tahay. Maanta waxay ugu fiican tahay fankiioo joogsadii, laakiin fankii wax ka daranaa soo baxay. Gabdha intaa arkay oo niniikinayo nya dhahayo oo fan umaleeyey. Waxaa arkay nin nacas oo wax ma sheegay, fiiri malaayga algaliyad, malaayga ma fiicno kama waxaysan. Waxaas hadal ma aha. Koomikada naftirkeeda, koomikada la suubinayo, koomika oo lagu qoslaayo inay ahaato. Koomikada Allah u naxariista Shariif Baldoos iyo Saalax Degdeg iyo Maana Khadiija suubiyeen, cilmi ahaan aa loo soo adeegtay. Koomikada waxay ahayd, odayga waxaa la yidhi kaadada iska soo qaad, isbitaalaas tagay, kaadada iska soo qaad, waynaa keentaa beri. Kaadadii marka hoos u dhigtay sariirta hoosteeda, xabartii markii xaaqaysi waa daadaysi magasi. Maxay suubisay marka? Kaadada uu shubtay meeshay u dhigtay. Marka xagga markii la tagay waxaa la yidhi ninkan uuraas ma qabaa. Markiis tagay oo caafimaadkaas tagay, wuxuu yiri, hay doctore, jiridayse waa ma iska fiicno, maxaa laga helay? Sokor may wax ka weyna lagaa helay adiga. Niyow adiga maxaa jira? Yaa ku uurey? Yaa he uuraa qabtaa? Ashhadu an laa ilaaha illa, aniga oo nin ahay ma uur bixi? Ha kaadada la sheegaysaa. Waa la isku wareersaday, waa la isku waxaystay, meel arkaa la isku tagay, baaraa la yidhi adiga meeshaan kaadada adkeentay kaari uur le waay. Markaasaa naagtii waa farxda iyada laftigeeda, ilma mahaysanin. Alxamdulillah, uur maa lagu sheegay? Xasil le u sheegay ama maxaa lagu soo sheegay? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah ma sheegi kari. Kan dadka see ugu tagaa, masaajidka see ugu dukaa? Maxaa jira? Uur meel uur lagu soo rido ma ii sheegi kartaa? Uuraa qabtaa aa layiri. Waxaa siri bas, waxay tiri iska shib dheh arrintan, alxamdulilah horta dheh, alxamdulilah see ku dhaha, uura ma qabaabe, alxamdulilah see ku dhaha, yay uurey ani shadamay uurey. Waxay tiri anaa hadda kuu sheega, markii oo meesha ku dhaaftay ani lugta igaga dhacday waa quway